Macadka Sunna ee barashada diinta iyo luuqadaha Carabiga ee magaalada Laascanood ayaa munaasabad xaflad sagootin oo aada heerkooda u sarreysa u qabtay ardayda dufcadda saddexaad ee macadka dhammaysay. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Taya ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si weyn uga hadlay muhiimadda cilmiga uu leeyahay iyo barashada diinta Islaamka. Waxaana halkaasi si ballaadhan looga mahadceliyey culimaadudiinka iyo aqoon-yahanada gacanta ku haya macadka Sunna ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo ay ka hadleen bulsho aada u fara badan ayaa guud ahaan waxay ka hadleen sida ardaydani ay u qalinjibiyeen. Cuqaasha iyo aysimadii ka qaybgalaysay iyo culimaadudiinka ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyay inay aqoonta waxbarashada ay sii wadaan.
Oo u soo samaraya macadka 3 sannadood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad joogtaan takharujkiinnii iyo ka bixi macadka. Aad baan ugu faraxsannahay inaad macadkaad dhammayseen, inaad waxbarateen. Waxaan halkan oo aan ka bogaadinayaa macallimiintii macadka iyo maamulkiisa oo si hagar la'aana ardayda wax u bari jiray. Waxaan ka bogaadinayaa oo kale waalidiintii ardayda dhashay oo macadka garab taagnay 100%. Macadka inta uu furnaa arday badan baa wax ka baratay oo ka aflaxday, ka takharujtay. Macadku waxaa leeyahay mas-uuliyad weyn baa dushiina saaran. Ismoodina wiilal yaryar, mas-uuliyad weyn baa dushiina saaran oo hadday tahay xagga dadka idinka saaran oo kale waxbarashadiinni in la sii wado oo waxbarashadiinni halka in aan lagu joojin.
Oo aan u mahadnaqayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta soo tabcay ee soo saaray jiilalkan quruxda badan leh ee wejigooda ay ka muuqato aqoonta iyo akhlaaqda.
Talagelyo waxaan idin siinayaa marka hore, dadaal baad bixiseen, waalidkiinna dadaal buu idinku bixiyey. Idinku dadaal baad bixiseen oo jarmaadada aad jarmaadayseen, boqoolaha aad boqoolayseen iyo guuraha aad guuraynayseen, waxaad u guuraynayseen inaad wax barataan, maantaoo kale meeqaanka aad joogtaanna aad gaadhaan. Waalidkiinnina dadaalkaasuu idinla qabay iyo waxbarasho iyo lacaguu idinku bixinayo.
Waxaa iskale ducada ardayda maanta qalin jebisay inay noqdaan kuwii Ilaahay ku anfaco, u aaya Islaamka waxtara, nabadda waxtara, ka qayb qaata aslaaxa.
Waa arrin guul oo wanaagsan weeye. Intaasoo dhallinyaro ah oo waxbarashadii maanta ku qalan jabinaysaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay haddaad maanta qalin jabisaan, waxbarashadu kuma eka mid diiniya iyo mid maadiya toonna, inaad sii wadataan waxbarashadiinna ilaa iyo intaad ka gaarsaan ama wakhtigu idin ogolaanayo.
Quruxda badan ee ah qalinjebinta ardayda maxadka Sunna difcaddii saddexaad. Waxaan leeyahay horta wax jira oo xaqiiqa oo la hubo oo waxbarashaa waxaa jira diinteenna Islaamka. Qofkii Ilaahay ku hanuuniyo ee barta baa nasiib leh.
Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu mid lagu guulaysto oo diinta iyo dalkaba waxay noo tartaa ardada iyo maamulayaasha iyo macallinka garaadkiina waa fadhiyaa. Waxaan rajaynaya isinkii, waxaan idiin rajaynayaa khayr badan iyo barwaaqo badan Ilaahay inuu idin siiyo, idinkana gaar idiin siiyo, inana wada siiyo. Waxaan ajiibaya.
Maxadka Al-Sunna uu soo diyaariyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad, dalka iyo dadka iyo ummadduba idinka idin sugaysa. Haddii ninku wax barto oo hooyo iyo aabba idinku soo wax badan idiin soo qabteen oo idinsoo koriyeen oo marxalado kala duwan idinsoo mariyeen, ha ugu abaalgudina inaad suuqa gashaan.
Waxyaabaha diiday qofka inuu dhaxalka ka qayb galo maxay yihiin? Waxyaabaha qofka uu diiday inuu dhaxalka ka qayb galo maxay yihiin?
Bismillaah. Waxyaabaha qofka u diida inuu dhaxalka ka qayb galo waa saddex. Waa inuu qofku dilo qofkii uu dhaxli lahaa, oo inuu wiilku dilo aabbihii oo kale. Waa inuu addoon yahay labada qof ee isdhexlay midun inuu addoon yahay. Waa inuu ikhtilaafu diin ay yihiin oo diintoodu kala duwan tahay, midna Islaam haysto, midna gaal haysto. Labadooda marna midba ma dhexlayo, xoolihiisa waxba kama dhexlayo.
من عقيدة وفقه وحديث وسيرة وفرائد. أيها الحفل الكريم، فنحن أبناء هذا المعهد، معهد السنة للدراسات الإسلامية واللغة العربية، وإن مشاعر الفرحة بنا تبلغ الآفاق، وها نحن نحتفل بتخريج كوكبة من الخريجين والخريجات.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka macadka. Midhihii aad beerayseen maanta waad aragtaan, iyagoo maaragtay geedihii aad beerayseen ubaxii soo saaray baad aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaanaan idiin rajayn doonaa inaad midhahoodana aad goosataan.
Macadka Sunna waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada diinta Islaamka lagu bartay ee ku yaala magaalada Laascanood, oo sanad kasta soo saara arday aada u tiro badan, kuwaasoo bartay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shareecada Islaamka. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.